Nin u dhashay dalka Turkiga ayaa xaaskiisa oo xaamilo ahayd ka codsaday inay si quman isugu salaxdo ama si habboon isugu toosiso sawir ay ku wada galaan labadooda cirifka kore ee meel buur ahayd. Kadibna wuxuu ninka xaaskiisa ka tuuray cirifkii buurta, isaga oo doonayay marka ay dhimato xaaskiisa inuu helo lacagta caymiska ah. Hakan Aysal waa 40 sano jir. Waxaa loo xiray dilka xaaskiisa Semre oo 32 sano jir ahayd iyo dilkii cunug yaraa ee caloosheeda ku dhex dhintay. Ninkan iyo xaaskiisa ayaa xilligii uu falkan dhacaya wada joogay goob dalxiis ah oo lagu magacaabo Butter Valley oo ku taala magaalada Mugla ee dalkaasi Turkiga, oo ah goob aad u qurux badan oo markaad buuraha dushooda saaran tahay aad ka arkayso biyaha badda iyo magaalada oo dhan. Aysal wuxuu si kas iyo maaga ugu tuuray xaaskiisa oo uur 7 bilood siday cirifka kore ee buurta, waxaana la sheegayaa in lamaanahani ay sawiro ku wada galayeen cirifka kore ee buurtaasi. Waxayna sheegeen dambibaarayaasha in Aysal uu falkani u geystay si ula kac ahayd, isaga oo doonayay inuu lacag kaash ah ka soo caddaysto caymiska uu horey u geliyey xaaskiisa Samra. Ninkan ayaa xaaskiisa buurta ugu tuuray si uu u helo lacagta caymiska ee loo yaqaan personal accident insurance, oo ah caymiska shilka ee shaqsiga, oo dhan 400,000 oo lacagta liiraha Turkiga oo u dhiganta 57,000 oo dollar. Waxaana la sheegayaa in ninkaasi ay lacagtaasi u ahayd hantida keliya uu ku tashanayay, laakiin xaaskiisa ayaa nolosheeda ku dheeraatay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu hal mar wada dilo laba naf. Xeeralaalayaasha ayaa sheegay in Aysal uu xaaskiisa muddo 3 saacadood oo uu ku dulhaya buuraha dushooda, isagoo intaasi oo dhan doonayay inuu hubiyo inaysan cidna ka soo dhoweyn agagaarka kolka uu dembiga geysanayo. Markii uu isdhahay allay leh cidna kuma aragto, ayuu xaaskiisa si kas iyo maaga u soo mariyay dhanka cirifka buurta, kadibna si ula kac ah ayuu ugu tuuray buurta. Waxaa sidaasi oo kale maxkamadda lasoo hordhigay caddayn muujinaysa in Aysal markii uu xaaskiisa buurta uu ka tuurayay wax yar kadib uu shirkaddii caymiska ahayd ka codsaday in la siiyo lacagta. Laakiin nasiib wanaag, shirkadda ayaa ku baraarugtay wararka TV-ga ka baxayay ee la xiriiray dembi baarista ay ku ogaadeen in gabadhaasi dhimatay aysan si kama u dhiman ee looga shakisan yahay inuu dilay ninkeeda, waxayna shirkaddii u diiday ninkii lacagtii caymiska ahayd. Waxaa wax lala siyaaba noqotay markii goobta uu falka ka dhacay ay yimaadeen kuwii dembiga baarayay. Waxaa la arkayay Aysal oo gaarigiisa isaga dhex jira, halka qoyska gabadha ka dhimatayna ay baroor ku jireen, waxayna taasi keentay in aad looga shakiyo ninkani. Aysal wuxuu inkiray inuu isaga xaaskiisa buurta ka tuuray, wuxuuna sheegay inay ka codsatay inuu usoo qabto taleefankeeda. Markii uu taleefanka dhankiisa aadayna wuxuu maqlay qaylo, wuxuuna sheegay markii uu goobta uu ku soo laabtay in xaaskiisii uu waayeyba iyada dhan. Waddamada Yurub iyo Maraykanka waxyaabaha ugu badan ee dadka isku dilaan ayuu kiiskani ka mid yahay. Haddii saaxiibta ama saaxiibkaa uu kugu yidhaahdo life insurance aan wada galno, ogow labadiina qof ayaa la wanjali rabaaye.